Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dhul gaaraya ilaa 1000 boos waxa ay ku wareejiyeen odayaal ka soo jeeda magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud, waxaana dhulkani maamulka Ximan iyo Xeeb uu ku sheegay in looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole oo ka hadlay goobta dhulka lagu wareejinayo ayaa sheegay in maamulka degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb ay iska kaashadeen wareejinta dhulkan, wuxuuna sheegay inay ku wareejinayaan waxgaradka kasoo jeeda magaalada Dhabad.
Waxaa jirta beelo badan oo deegaankan yimid oo dib heshiisiin la galay dadkii hore halkan u deganaa oo horena ay u dirsanaayeen, oo ay ugu horreyso reer Dhabadeed oo hadda suldaankeedii garabkayga taagan yahay. Markii dib heshiisiintii dhammaatay, waxaa la rabaa wixii inay noqdaan wax taabagala. Sidaas daraaddeed, maadaama caasimadda magaaladan, caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ah, ay horay u ahayd caasimad, haddana ay diyaar u tahay inay noqoto caasimadda martigelinaysa shirka, caasimadna ay u sharaxan tahay, haddee waxaan go'aansanay mar haddaan beeshaas la heshiinay inaannu deegaanka wax ka dejinno.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa sheegay in dhulkan ay ku wareejinayaan waxgaradka magaalada Dhabad ay kaga gol leeyihiin in la ballaariyo isdhexgalka bulshada.
Runtii munaasabadan qaaliga ah oo ay soo diyaarisay degmada Cadaado, khaasatan maayarka guddoomiyaha degmada soo diyaariyey, waan uga mahad celinaynaa codsigeennii ahaa in uu 1000 boos oo diyaarsan uu la yimaado. Waxaan ugu talagalnay, sidaa hore uu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, suldaanka, 1000-kan boos waxaan ugu talagalnay message cusub, fariin cusub, aragti cusub.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda magaalada Dhabad ee dhulka lagu wareejiyey ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu kaga mahad celinayo dhulka lagu wareejiyey, wuxuuna dhinaca kala sheegay in dhul gaaraya ilaa 1000 boos ay ka diyaarinayaan magaalada Dhabad.
35 sannadood dagaalkii nasiib darrada ahaa oo aan laga fiirsan oo ka socday beelahan walaalaha oo Dhabad iyo Cadaado, nabaddii aan xidhannay 30-kii Janawari ee bisha tan haddaan soo sanadkan hadda cusub ah oo aanu ku heshiinay inaannu ka heshiino wixiina dhex maray xalidheerina ka noqonno. Durba waxaan bilownay dib u dhis iyo isdhexgal, in dadku hadduu kala degan yahay meelo kala fogfog, nabadoodu maaha run maaha. Nabadda runtaa waxaa in la wada dego oo qoysba qoys la dego oo magaalada la wada dego oo si dhaba loo. Waxaana bilaabay Ximan iyo Xeeb oo madaxdiisii iyo Ximan iyo Xeeb wasiiradoodii iyo maayarkoodii iyo culummadoodii iyo ganacsatadoodii si officiala shirkii ka soo baxday in 1000 boos iyo isbitaal weyn oo 40 boosa iyo iskuul weyn oo 40 boosa iyo ceel biyood oo 20 boosa intaa in la siiyo ku wareejiyaan oo bilaabaan. Waa nasiib wanaag, waana idinka guddoonnay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.